Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena maanta oo Isniin ah. Halkan waa xulashada wararka, waana 14-ka Diseembar 2020. Wararka xulashadana saaxiibayaal kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo. Xogo ku saabsan safarkaasi cidda diiday. Mahad Salaad oo ku maadeystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, caro iyo cunto la diido kuma jirto cashirada siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu diiday casho sharaf magaalada Garowe loogu sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey, qarax iyo rasaas weli laga maqlayo magaalada Muqdisho. Xogta wadahadalada hoose ee maanta dhex maraya Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta, kulamada Nairobi ka soconaya iyo sida saameyn ugu yeelan karo xiriirka sii xumaanaya Kenya iyo Soomaaliya. Xogo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo isla maanta safar degdega ku tagaya magaalooyinka Dhuuso Mareeb ee Gaalkacyo, kadib markii ay guuldareysteen wadahadaladii Puntland. Gaarida shacaba saarnaa oo dab la qabansiiyey khasaare ka dhashay. Qodobadaasi kuba kale ayaana qaybka saaxiibyal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkiina oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay daawadayaal, xogo aan helnay ayaa xaqiijinaya in Xasan Cali Kheyre in loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, halkaas uu doonayay inuu ololihiisa doorasho uu ku xoojiyo. Xogo lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in dhowaan uu booqan rabay safar uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, hase yeeshee laga hor istaagay. Sababta oo Kheyre safarkaasi kaga baaqday ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda Koonfur Galbeed imaashihiisa Baydhabo oo toddobaadkan la doonayay inuu tago ka hor intuusan aadin safarka uu ku tegay dalkaasi Ruushka. Xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan iyo danjire Cali Saciid Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen qorshaha safarka Kheyre ee Baydhabo uu ku imaanayo, waxaana diiday qorshaha safarkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u arkay mid dhibaato ku abuuri kara maamulkiisa, maadaama Lafta Garan saaxiib uu leeyahay Villa Soomaaliya, halka guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqina ay Kheyre saaxiibo dhow ay ahaayeen, uu ka shaqaynayay siduu Baydhabo u imaan lahaa, halkaasuun kaga bilaabi lahaa ololihiisa doorashada. Si rasmiya looma oga sababta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo u diiday safarka Kheyre, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirto dalabka Villa Soomaaliya oo cabsi xoogan ka qabta in Kheyre uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, inkastoo la xasuusto doorashadii halkaasi ka dhacday in dhiig badan ay ku daatay, welina xabsi uu ku jiro hogaamiyihii ay jeclaayeen dadka reer Koonfur Galbeed ee Mukhtaar Robow. Xasan Cali Kheyre oo musharax madaxweyneha ayaa dadka la shaqeeya waxa ay sheegaan inuu yahay nin galaangal xoogan ku leh dhanka Koonfur Galbeed, waxaana lasoo sheegayaa in xitaa suurtagal ay tahay in odayaasha dhaqanka uu kala hadlo qorshaha xariga iyo cidda ka dambeysay, waxaana laga gaabsaday safarkaasi, taas oo badi dadku ay ku micneynayaan in la doonayo in Villa Soomaaliya awood muuqato ay ku yeelato deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa la sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Cabdilcasiis Lafta Garena la sheegay in si lamida madaxtooyadu saaxiib dhow uu leeyahay, Kheyran ay saaxiibo ay ahaayeen, hase yeeshee xukuumadiisuna ka tirsanaa, laakiin mar dambe ay siyaasaddu ay ku kala irdhoween. Wararka qaar oo sidoo kale helin ayaa sheegay in Kheyre laga yaabo in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed uu kala hadlo kiiska Mukhtaar Robow, raaligelin uu ka bixiyo wixii dhacay December 10 kasoo gudbin 2018, sidaas oo la sheegay Villa Soomaaliya maslaxadu ma ahan mar walba lasoo hadal qaada xariga Robow iyo cidda ka dambeysay. Waxaase la sheegaa xariga in weli xabsi uu ku jiro ay ka dambeeyaan ilaa hadda madaxweynaha iyo weliba Cabdilcasiis Lafta Gareen. Kheyre ayaana laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa Garowe, waa safarkii uu ku tegi lahaa Baydhabo. Mahad Salaad ayaa ku maadeystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, caro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa maadeyska ugu weyn ee Roble uu hadda uu ku wajahayo magaalada Garowe, kadib markii xalay uu ka xanaaqay cashadii, taas oo saldhig u heeday markii Dani uu diiday dalabka Roble ee dhanka doorashada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka falceliyay baaqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya munaasabadii lagu soo gootin lahaa ee casho sharafta loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, asagoo ka doorbiday inuu kormeer ku tago goobaha dadku isugu yimaadeen caasimada Puntland ee Nugaal ee Garowe. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diida aysan qayb ka ahayn casharada siyaasadeed ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Caro iyo cunto la diidaa kuma jirto cashirada siyaasadda Soomaaliya, ayuu yidhi Mahad Salaad. Tallaabadan ayaa dad badan waxay ku tilmaamay inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadda. Ra-iisul wasaarahan aad moodo inuu yahay nin iska hurdaysan, ayuu yidhi, wuxuu soo kordhiyey dhaqan siyaasadeed cusub. Arrintan ayaa sidoo kale salka ku haysa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, iyadoo natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen kulamadii ra-iisul wasaare Rooble iyo Dani. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marka loo eego dooda adag ee ka dhalatay dhanka doorashada. Dhinaca kale, Rooble iyo wararkiisa intaanan ka bixin, isla maanta ayuu safar ku tegayaa Garowe iyo weliba Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal ayaa maanta la filayaa inuu safar kaga soo baxo halkaas soona gaaro caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. 4 cisho oo lasoo dhaafay oo ra-iisul wasaare Rooble ku sugnaa magaalada Garowe ayuu kulmo la qaadanayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegay dhammaanba kulmadaas ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan. Sidoo kalena xalay uu ka baaqday casharaf loogu sameeyey madaxtooyada Puntland. Kulamadii ugu dambeeyay ee dhex maray labada dhinac, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalbaday in Puntland ay soo magacaawdo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkeystay in marka hore wax laga hadlo ama marka hore laga hadla heshiiskii 17-da Sebtembar ee dhigaya in gobolkaasi Gado ciidamada laga saaray, in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi dowladdu isku kala yeeshay in lala qaybsado. Waxay taas ay keentay inay ku adkaato ra-iisul wasaaruhu in jawaab uu ka falceliyo asna shuruudaha lasoo hordhigay. Wafdi horudhaca ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayay isla maanta inay tagaan magaaladaasi ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxtooyada Galmudug kala hadli doona arrimaha doorashooyinka oo la filayo in dhammaadka sanadkan ay ka bilowdaan iyo sanadka cusub, inkastoo muran uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahay guddiga doorashooyinka, kaas oo badi mucaaradku ay ka walaaceen hanaanka ay dowladdu wajahayso. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada Galmudug oo xalayna ku kulmay madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya u muuqanaya mid haddaba sii bilaabay ololihiisa doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay casho sharaf la qaatay xildhibaano kamid a baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo ku sugan Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qaybgelay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kan Galmudug iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guule, taliyaha booliiska Soomaaliya sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo xubno kale. Dhammaanba mas-uuliyiinta ka qaybgashay kulankan ayaa khudbado ay halkaasi ka jeediyeen waxay ku dhiirigelinayeen marxaladaha kala guurka iyo in loo hiiliyo dalka halka u roon. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlayay sida ay culeyska ugu badan ee doorashada ay qayb kaga noqon lahaayeen xildhibaanada Galmudug. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa u mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Galmudug sida ay u guteen waajibaadka shaqo ee loo igmado, isaga oo kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan sida Galmudug ay u gaari leedahay horumar. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulankaas hadale ka jeediyey ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug ay diyaar u yihiin qabsamida doorashada aqalka sare, qaybna ay ka qaataan. Si kastaba, xildhibaanada Galmudug ee jooga Muqdisho ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa u gaar ah madaxweyne Farmaajo, inkastoo ay la kulmeen Xasan Cali Kheyre, qaybna ay ka qaadanayeen ololaha doorasho. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo iyo rasaas laga maqlaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax saaki ka dhacay qeybo kamid a caasimada dalka ee Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ku teersan waqooyiga Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay degmooyin kamid a gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramaya in lala eegtay kolyo kamid a ciidanka AMISOM, wuxuuna qaraxa uu ka dhacay inta udhexaysa isgoyska Fagax iyo wadada aada xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan. Wararkii waxay sheegeen in qarax uu ahaa miino nooca dhulka lugaas, islamarkaana lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM xilli ay marayeen agagaarka masaajidka Turkiga ee halkaasi ku yaala. Ila deegaanka ayaa janaalkeena u sheegay in qaraxa kadib rasaas nool nool ay fureen ciidamada AMISOM ay waxyeele ay kasoo gaartay dadka deegaanka. Intii la xaqiijiyey, ugu yaraan shan qof ayaa dhimatay, sagaal kale way dhaawacmeen, dhammaanba waa shacab, kuwaasoo waxyeele kasoo gaartay qaraxa iyo rasaas ay fureen ciidanka AMISOM. Xaaladda ayaa degan goobtuu qaraxu ka dhacay. Ciidamada AMISOM ayaana la sheegaya in si bareer ay rasaas nool nool ay ku rideen dadka halkaasi ku sugnaa, taasoo waxyeella xoogan ay kasoo gaartay, sida ila deegaanka ah ay ku waramayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa, saaxiib yar, wadahadalada maanta ay wada qaadanayaan Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo xogaha ku saabsan Wadahadaladaasi waxaa laga diiwaan geliyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, ayaa lagu wadaa maanta oo Isniina in gelinka dambe qasriga madaxtooyada Kenya Uhuru Kenyatta kula kulmo. Madaxweyne Muuse Biixi casuumad rasmi ah ka helay dowladda Kenya ayaa la sheegay in Uhuru Kenyatta kala hadli doono arrimaha siyaasadda, ganacsiga labada dhinac. Sida lagu qoray bogga Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, waxa ay xubin sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ah la sheegay inay si weyn usoo dhaweysay madaxweynaha, ayna la wadaageen safarada iyo weliba kulamada gaarka ee maanta dhacaya. Booqashada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ku jooga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, casuumaaduu ka helay dowladaasi ayaa lasoo sheegaya ah inaa dab hor leh ay kusoo shidi karto xiisada diblomaasiyadeed u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa kulankan? Somaliland maxay ka tiri? Iyadoo booqasho rasmi ah magaalada Nairobi wadankaasi Kenya uu ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la filayaa in maanta markuu la kulmo uu kala hadlo arrimo muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa sheegay in labada dhinac ay diiradda saari doonaan arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira ganacsiga iyo iskaashiga. Wasiirka uu la hadlayay BBC da mar wax laga weydiiyey arrimaha qaadka ee dowladda federaalka ay joojisay in xagga Somaliland loo wareejin doono ayuu yidhi: "Waa suurtagal, waxaase muhiima in mar walba aan xoojino xiriirka dhanka ganacsiga," ayuu yidhi. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ma saameyn doono xiriirkeena iyo weliba iskaashiga kulmadeena aan qaadanayn, ayuu yidhi wasiir Xaaji Faratoon oo mar wax laga weydiinaya arrintan. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalada dhex mari doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay khilaaf dhanka diblomaasiyadda kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxaa 20-kii bisha la filayaa in shir looga hadlay arrimaha khilaafka labada dhinac lagu qabto Jabuuti, kaas oo ay soo qabanqaabinayso urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyn, daawadayaal, gaarida shacab ay saarnaayeen ayaa dab la qabasiiyey, khasaare ayaana ka dhashay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya ee maamulkaasi Galmudug. Waxaa lasoo sheegay in halkaasi gaari rakaab oo ay la socdeen dad shacab ah dab la qabasiiyey. Gaarigaas uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Gaariga noociisa waxa ay Soomaalida u taqaanaa Land Cruiser, waxaana qabsaday dab xoogan xilli uu socdaal ku marayay meel u dhow deegaanka Saalax Xile oo hoos tagta gobolkaasi Mudug, markaasuu kasoo amabaxay magaalada Gaalkacyo kuna soo wajahnaa Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dabkaasi qabsaday gaariga ay saarnaayeen dad shacaba, waxaana goobtaasi ku geeriyootay laba ruux oo la badbaadin waayo oo gaariga gudihiisa ku jiray. Sidoo kalena shan ruux oo lasoo badbaadiyo dhaawacyo ah, kuwaasoo dabka dhaawacyo xoogan u geysta, ayaa ina la dhigay cisbitaalle ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dad kala duwan ayaa lasoo sheegay inay ka badbaadeen, kuwaasoo qaarkood soo gaaray magaalada Muqdisho. Agaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkeenii maantana waa naga taas. Maantana waa naga.